Waxaan aadaynaa, Fargodow, maamulka Puntland, magaalada maxaa la yidhaha Boosaaso duqeyn ayaa markaasi loogu hanjabay. Dowladda Suudaan Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo waxay tirahdaa dhulkan ku daraynaa garoonka Boosaaso. Saciid Cabdullaahi Deni waa tii uu martigeliyey Imaaraadka Carabta, diyaarada halkaas la geeyey, diyaarada halkaas kasoo duulana lagu duqeeyey eelaboorka magaalada Khartoum. Marka hanjabaada ay soo dirayso dalka Suudaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud diidana la yiri oo ha duqeynin dhulkeena, waxaa waye Siciidan waa la hadlaya, anaa si shakhsi ula hadlayo, iska daaya la yidhi, xitaa telefoon kula hadlaya la yidhi Siciidani. Marka maxay kula tahay arrintaas, maxay noqon kartaa?
Wallahi Suudaan waxay leeyihiin waan duqaynaynaa garoonka meesha ku yaal. Horta anugu inay duqeeyaan baan aad u soo dhaweyn lahaa.
Dad Soomaaliyeed meesha degan oo dhibaato kasoo gaaraysa.
Dee Saciid Cabdullahi Deni baa sababay, sooma?
Siciidani targetka de Siciidani shacabka Soomaaliya ma loo dhameynaa?
Maya.
Siciidani waa nin siyaasi ah oo xil haystee.
Saciid Cabdullahi Deni waa masiibo wey. Waa masiibo wey.
Maxaa ku aragtaa Siciidani?
Saciid Cabdullahi Deni waa masiibo wey, masiibooyinka dalka Soomaaliya loo soo diray ee Imaaraadka la shaqeynayo ka mid yahay. Dadka ugu faraha badan ee ardada ugu faraha badan ee Puntland ama wax ku baranaysa ama la geeyo, waxa weeyaan ee la geeyo meesha la yidhaha Suudaan, Puntland bay ka tagtaa ardada Soomaalida lagu sheegayo. Suudaan dal lamida siduu Soomaalida usoo dhaweeyey oo usoo dhaweeyey ma jirto. Imaaraad ba xogow lacag intuu ka qaatay Saciid Cabdullaahi Deni ayuu duleedka, ma garanaysaa, haddii abeha kuu samageli Boosaaso ayuu garoon ka siiyey. Marka aniga shacab hala duqeeyo malihi, oo dadkan shacabka waa shacab Soomaaliyeed oo walaalahanaga, laakiin in garoonka la duqeeyo Imaaraadku ay ka degan yihiin baan anigu ka wadaa. Garoonka halkaa ku yaala in dukum daakum intii laga dhigo, weliba ma garanaysaa, si fiican loo duqeeyo, aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahaa. Barkee Saciid iyo qoladan, maxaan ku dhahay, caloosha u shaqaystayaasha eh, maxaan ku dhahay, meesha degan iyo Imaaraadka ku qus qaadan lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay Suudaantu ha ka labalabaynina intaad soo duushaan oo diyaarad soo kicisaan oo si fiican u garaacdaan, weliba garoonka, maxaan ku dhahay, murtasaqadu ay degan yihiin ee Colombiyaanka iyo ay degan yihiin iyo Kuubiyaanku degan yihiin ee duleedka magaalada Kismaayo laga dhisay, maxaan ku dhahay, Duleedka Boosaaso degan yihiin, dakam daakum ha laga dhigaan dhihi lahaa anigu si fiican weliba Suudaanta
Dowladka Boosaaso. Faragada waa mahadsan tahay. Annaga waxa dad Soomaaliyeed dhibaato kasoo gaaraysa ma rabno. Eelaboorkana waa eelaboor Soomaaliyeed ee dadka deganna waa dad Soomaaliyeed.
Soomaali dhibaata kama soo gaarayso. Ma May, halkaa ma degana, isku meel ma aha gooni. Aeroboortku iyo meesha ay Colombiyaanku degan yihiin waa ka fog yahay Boosaaso.
Marka Colombiyaanka hala duqeelada.
Kuwaasaan leeyahay hala duqeeyo, anigu shacabka Boosaaso hala duqeeyo mali.
Waxa wax weerara waa ayaga.
Kuwaana wayba ka fog yihiinba. Xataa dadka shacabka Boosaaso xataa ma arkaan. Shacabka Boosaaso ma arkaan, waa meel go'aan oo dahabka iyo balaayadan ayaa waxa ka qotaan weye. Marka halkaa in la duqeeyo, maxaa ma garanaysaa, la duqeeyo, tallaabo laga qaado, waaba soo dhaweyn lahaa, wayba guuri lahaayeenba. Sida Cabdullaahi Danina halkaasuu, ma garanaysaa, yuu qorshihiisii, maxaan ku dhahay, yuu ku beeli lahaa, ku waayi lahaa.
Fargod waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in kulamo halkaasi uu ka wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya bishii lixaad ayay ciidamo u daabulaysaa sida la sheegay magaalada markaasi Laascaanood. Halkaasi dowladda waxay ku xoojinaysaa la yiri ciidamada ku sugan SSC Khaatumo jiidaha hore dagaalka, ciidamo badan ayayna geyn doontaa. Fargodo, dowladda ciidamana Kismaayo geenaysaa, kuwana Laascaanood u wadaa. Dagaalkan wuxuu ka socdaa meesha la Cadaan Lixi oo Shabeellaha Dhexe. Dowladda ciidamadan tirada badan maxay ugu adeegsan weysay inay Shabaab kula dagaasho?
Wallaahi horta nimankan kooxahan AS la leeyahay gamco fara badan baa ku dhex jira. Gamco fara badan oo xataa dowladda laftigeedu ay qeyb ka tahay ayaa ku dhex jira. Waxaana laftigooda ma badna, waa hore lasoo afjari lahaa. Waxaana waa mashruuc Soomaaliya loogu talagalay. 20 sana hadda galeen nimanka la yidhaahdo
18 sano laqeen hadda macal admiska iyo macal shabaabkooda.
18 sanay joogaan. Admistan iyo balaayada nijaasta qurunka waxaan iswada daba haystaa. Habeenkiina waxay siiyaan lacagaha iyo waxay u gudbiyaan iyo waxay u gudbiyaan hubka u gudbiyaan. Maalinkiina waan la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Marka AMISOM iyo AS laftigooda maba kala fogaan, waxan Waa mashruuc lagu soo qaatayba Soomaaliya in lagu burburiyaba.
xiriira ka dhexeeya.
Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalidu dowladdan hadda soo dowlad maaha. Dowladdan laftigeeda qayb ka mid ah la shaqeynaya, xubnay baarlamaanka ku leeyihiin, gole wasiiray leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Marka bahashi waxa weeyaan horta Soomaalida waa wax lagu soo dhex tuuray qabiilka, wax lagu soo dhex tuuray, waxaana idilba masiibadan hadda Soomaaliya ka socoto idil waa wax, ma garanaysa, reer galbeed iyo balaayo ay soo waxeeyeen. Marka waxa weeyaan dowladdu ciidan fara badan way heli kartaa meesha kooxahan ee
Hadda Qatar waxaa ka imaada 1000 askari oo ka timid Qatar, oo hadda kahor Qatar ay qoratay, u qoratay 3000 ay qoratay, oo waxay u qoratay in ay wadankeeda ku difaacdo waaga isku dhacyada ay jireen ayaga iyo Sacuudiga miya. Marka 3000 ay qoratay, 1000 kamid ah hadda Soomaaliya la keenay, waxaana loogu talagalay inay howlgallada ka qayb qaataan ciidamada lagula jiro kooxda Shabaab. Marka taas naftigeeda waxbay soo kordhinayso ma?
Wallahi way soo kordhin, laakiin hadda wixii baa waxay tahayba markaad sii fiiriso dagaalkan lagu leeyahay kooxaha halala dagaalamo iyo dowladda markaad fiiriso, hadda durba isqabqabsi baa bilaabado, beerihii baa kuwa shirshirahaya, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh eedeynta Usoo jeedinaya.
eedeyn usoo jeedinaya dowladda.
Mucaaradka waa kuwan hadlahaya. Sidiisa u socota meydan meydeeda kale unbaa la gaari. Xasanoo waxaa lagu qasbay uu doorasho qabo, kadibna teennadii baa la tegi, kii kale imaadana lugaha baa haddana la qabsano.
Fargodo, barnaamij kalaa soo baxay oo la yaab leh oo dadku aysan ogeyn.
Waxaa la yidhaahday waxaa shiray Midowga Yurub, Midowga Africa iyo nimanka la yidhahdo wadamada Carabta iyo Maraykanka ayaa shiray. Afartaas qolo waxay u shireen in Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xamse Barre laga joojiyo, Soomaaliya la geliyo 3 sano oo maxaa la yidhahdaa nooc kale ah oo xataa madax aan loo sameynin. 3daas sano waxaa la sheegay inay maamuli doonaan dad aqoon-yahano ah oo NGO-yada iyo hay-adahaasi waxaas aana ku jirin, dad shacab oo Soomaaliyeed markaasi ayna maamulaan, shacab ganacsato ah oo aqoon-yahano ah in lasoo aruuriyo ilaa 10 ilaa 8 udhexeyso, wadankan ay maamuli doonaan 3 sano soo socota. 3 sano kadibna doorasho ay aadi doonaan. Dadkan waxaa la sheegay Turkiga oo qashimada kusoo daadinayo, shidaalkoodana qodanaya laga joojiyo, ayagoo shidaalka dad Soomaaliyeed loo tababaro, shidaalku ayagu soo saartaan. Arrintaas marka maxay kula tahay qorshahaas oo reer galbeedka iyo Afrika ay wadaan?
Horta qorshaha reer galbeedku wax khayr qaba ma soo wadaan. Sidii wax khayr qaba ma soo wadaan.
Turkigana wax qoday diidan yihiin shidaalka sooma?
Marka reer galbeedku waa run, way shireen, waxay leeyihiin dad aqoon-yahano kala duwan oo Soomaaliyeed ayaanu u dhiibaynaa qabiil walba leh. Muddo 3 sanaa la maamuli, kadibna haddii eebbe kuusoo mogolay saas hawsha ku soconaysaa. Haddana waxaad moodaa kooxaan hadda dagaalamaya iyo waxyaabahan Soomaaliya hadda lagu kicinayo ee faraha badan ee kala duwan. Waxaa laga soo horjeedaa nimanka la yidhaahdo Turkida ayaa laga soo horjeedaa. Waadna arki doontaa meydan meydeeda kale qorshaha hadda socda waxa weeyaan Xasan inuusan hal bil oo dambe uusan kusii darsanin. Meyda dambe haddii la gaaro in magaranaysa Xasan la yidhaahdo iscasil ama meesha dhaaf, ama waqtigaa iscasil mehe, waqtigaadii baa kuu dhamaadayba, oo isaga iyo Xamseba meesha la dhaafiyo. Qorshe noocaasay wataan reer galbeedku. Waxyaabaha ugu waaweyn laga soo horjeedana waxa weeyaan waa haddii eebbahay kuusoo mogol yahay waa
shidaalka la qoday iyo Turkiga iyo horumarka Soomaaliya gaaraysa.
iyo Howlahan uun soo socdo wey. Marka waan eegi doonaa, laakiin qorshahaas waa qorshe weyn oo reer galbeedka iyo qolo walbaba ay ka shirayaan. Waana kolley qorshe khatartiisa leh, waana ogaan doonaa bal Soomaaliya meesha ku dambayso.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan aadno dalka Bakistan iyo dalalka Bakistan iyo India, dagaalkoodii weli wuu socdaa, wada hadalla ayaa socdo, haddana qalqal ayaa la dareemayaa oo dowladda Bakistan waxay sheegtay haddii ay halis dareento inay nuclear isticmaali doonto, ayadoon weli aan nuclear isticmaalin. Haddana waxaa la sheegayaaba inay awood u sheegatay dalka Hindiya, oo waxaa la arkayay in dowladda Hindiya iyo afhayeenadeedii oo markaas qaylanayo oo dhahayo in waana la burburiyey, dhibaatana loo geystay, 30 garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Delhi meel ay kamid tahay iyo Bombay ayaa la duqeeyey. Marka taas waxay muujinaysaa in awood loo sheegtay oo diyaaradaha casriga ay sameeyeen Turkiga iyo China inay horumar weyn ka gaareen duqeymaha xagga cirka ay markaas ka geysanayaan dalalkaasi. Marka xaaladdu waa ku cakiran tahay labadan dalna. Waxaa leeyahay xaaladdu hadda wada hadala socdo, Maraykanka ayaana shir kula jiro dalka Bakistan. Waxay kula noqon kartaa, Fargodow, hadda hadiiba Maraykanka oo Bakistan la shira uu leeyahay jooji dagaalka, xaaladda hala qaboojiyo?
Wallaahi horta nimankii Hindiyaanka ahaa waxaa ku dhacay dharbaaxo ayna kasoo kabanaynin baa ku dhacday. Waxaa ku dhacay wax lama filaana ku dhacay. Dhaqaala burbur xoogan baa soo gaadhay nimankii. Waxaa soo gaadhay ilaa iyo 30 garoon diyaaradood in laga burburiyey, ilaa iyo 40 diyaaradood wax ka hor dhaafayana in magaranaysa sidoo kale laga burburiyey, in dhaqaale aad u fara badan oo magaranaysa ay ugu talagaleen ciidamada cirka sidoo kale iyo gantaalle ay kasoo qaateen Ruushka oo ay leeyihiin waa difaaca, maxaan ku dhahay, cirka oo gebi ahaanba iyagana la burburiyey. Wax allaale waxa isu keenoo idil waxaa laga dhigay balcan baacuur baa laga dhigay, wixii oo idil waxba way u qaban waayeen, waana laga guulaystay. Marka hadda waxay ku cabaadayaan in haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay doonayaan cilaaqaad saxa inay la samaystaan dalkaas. Maanta waxaan arkaynay muuqaalo ay ku dabaaldegayaan ciidamada China iyo ciidamadan kale ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay Bakistan oo ku dabaaldegaya xadka labada dal ay wadaagaan, oo u dabaaldegaya guulaha isdaba joogga ay gaadheen maxaan ku dhahaa ciidamada Bakistan iyo dalkaasi Bakistan ee laga gaadhay dowladdaasi, maxaan ku dhahaa, Hindiya. Hindiyaankuna hadda waxa weeyaan waa dad wareersana, way wareersan yihiin. Qorshihii iyo wixii ay u socdeen oo idilba ayaa ka dhabqay. Marka xaaladdu waxay baraysaa haddii eebbahay kuusoo ogol yahay meel khadhaadh bay Hindiyaanka ka maraysaa. Waana filayaa hadda wadahadallada lagula jiro nimanka la yidhaha Bakistaaniyiinta oo uun laga baryahayaaye in ma garanaysa haddii eebbahay kuusoo ogol yahay halkaa lagu joojin doono. Waxaadna ogaataa Maraykanka hadda cadaadiska saarahaya Bakistan ee la joojiya, hadday Hindiyaanku gacan sarrayn lahaayeen lama joojiyeena, sii socdoon bay dhihi lahaayeen.
Karbaashkaa la wada dhihi lahaa.
Karbaashkaa la wadan bay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda waxay ogaadeen in haddii eebbahay kuusama ogol yahay karbaashkii lagu dhuftay nimankii Hindiyaanka ahaa inayna kaba soo kabsan karinba, waayo si toos ayaa looga reeyey gebi ahaanba, maxaan ku dhahayay, dhanka jawiga ama cirka ayaa si weyn oo 100% ayaa looga reeyey Hindiyaankii. Hindiyaankana cashar bay u noqotay inay dib isugu noqdaan bay noqonayaan. Wax weerarka markii ugu horreysay soo qaadayna waxay ahaayeen Hindiyaankay ba ahaayeen.
Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyada soo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya.